Goobtan waa beerta Banaadir oo ka mid ah goobaha bilicda san ee laga hirgeliyay caasimadda. Waa goob loo soo damaashaad tago maalmaha farxadda. Dabaaldegga munaasabadda ciidda ayaana goobtan laga dareemayaa. Waalidiin horay u soo kaxaystay carruurtooda oo doonaya in sawirro taariikhi ah goobtan ay ku galaan ayaana ku soo qulqulaya. Dhanka kale, dhalinyaro raxan raxan u socda oo qaarkood asxaab sheeko wadaag ah ayaa si joogto ah u yimaada halkan oo ay ku qaataan qaybo ka mid ah waqtigooda. Qaar ka mid ah dadka u soo damaashaad tagay beerta Banaadir oo aan la kulanay ayaa inoo sheegay in muhiimadooda ay tahay in asxaabtooda waqti ay la qaataan maalmaha munaasabadaha.
Anigoo ay Faadimo Cabdigaduud, Faadimo Cabdi Maxamed ku magac dheer Faadimo Cabdigaduud, oo Muqdisho aan ku dhashay, degmada Waaberi, oo 84-tii aan ka tegay waddanka, oo haddeer aan ku soo noqday Sacuudiga, aan jiray 34 sano. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah. Haddana maanta 4 sanaan joogaa, laakiin maanta maasha Allah xisaabadeeda aad bay u kacsan tahay, maasha Allah, tabaarak Allah.
Axmed Maxamuud, waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaa saa u jeedaanba waa iideynaa, ciidulfitrigiaan iideynaa, aniga iyo carruurtaydaba waana kana waa noo jeedaan. Waxaan marka hore u hambalyeynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba dunida dacalladooda ku kala nool yihiin. Waxaan gaar ahaan u sii hambalyeynayaa oo iidda darteed aan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ayakuna ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan.
Muslimiinta dhan walba adduunka joogtiin, waa walaalkii Miijay. Waxa waaye maanta ciid waaye, maasha Allah. Beerta Banaadir aa iskugu imaanay, dareenkeena mala qiyaasi karo. Waxa waaye maanta maalin farax waaye, maadaama ay 30 Ramadaanka aan soo soonnay, maasha Allah. Maanta waxa waaye dareenkayga lama cabiri karo.
Maasha Allah, sumada ciid, alxamdulilaah. Waxaan ku soo mahadcelinayaa inta muslimiinta ah meeshaan isku timid, farxadda ciid ay wada qaateen. Maasha Allah, mar walbo farxadda in lagu dabaaldego maalinta ciidulfitri oo maanta kow ay tahay. Maasha Allah, waxaan ugu ducaynayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan. Alxamdulilaah, alxamdulilah, suma alxamdulilah. Waxaan soo dhaweynayaa TV-ga oo ay ku howlgaleen oo sida shacabkooda u adeegayaan. Maasha Allah, alxamdulilah. Anigoo gabadhayda haysto oo maanta meeshaan imaaday, waa ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Ka imaado degmada Dharkeynley, aad ugu faraxsanahay in maanta aan inta ku ciido. Dhammaan muslimiinta dhan waa salaama.
Dadweynaha ku nool Soomaaliya oo dhan iyo hooyaday joogto degmada Wanlaweyn iyo hawareerteeda joogto dalka Sweden, gaar ahaan muslimka dhan waa salaamay. Assalaamu calaykum.
Magacay waa Cabdulaahi Aadan Bashiir. Waxaa salaamayaa dadka oo faraxsan. Ciid mubaarak baa ku leenahay. Asalaamu calaykum. Magacay waa Maxamed Daarshidan. Waxaan ahaa meesha ku salaamayaa magacay, waxaan ku salaamaya meeshan hooyaday, aabey. Waxaan u hamaleeyayaa hooyaday, aabey.
Magacay waa Ayaan Daarshidane oo ku nool magaalada Muqdisho. Maanta aad baan u faraxsanahay, waayo waa maalinta dunida ugu fiicneed waayo waa maalinta oo muslimiinta keliya ay leeyihiin waayo, oo maalinta ciidda oo nolosha dhan oo maalinta laga sugo waayo. Waxaan meeshaan ka salaamayaa hooyaday aabbe oo ku nool gaar ahaan Cadaado, gobolka Galmudug. Waxaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Faadin Bashiir Nuur oo ka imaaday degmada Hodan. Maanta Soomaali weyn waxaa ugu hambalyanaya maalinta ciidda. Aad ayaa u faraxsanahay maadaama aan u soo daawasho tagnay beerta Banaadir. Waxaan u hambalyanayaa Soomaali weyn, kulli caana wa antum bilkhayr.
Muqdisho waxay ka soo kabanaysaa dhinacyo kala duwan, waxaana ku soo kordhaya hal abuurka ganacsi ee ay hindisayaan dhalinyarada waxbaratay ee ku sugan Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah maamulka beerta Banaadir ayaa aaminsan in beerta Banaadir ay ka mid tahay hal abuurka heer galay ee ka hanaqaaday Muqdisho, isbeddel weynna ku soo kordhiyey bilicda caasimadda.
Halkan waa beerta Banaadir. Dabcan waxay ka mid tahay goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho laga hirgeliyey, waxayna ku taallaa degmada Hodan, agaarka isbitaalka Digfeer. Beerta Banaadir waxay ka mid tahay maalmahan maalmaha ugu zaxmadda badan ee dadka ay, maxaan ku rahdaa, ay u soo ciid tagaan. Dabcan maantana waa maalin ciid ah, maalinta ugu horeyso ciidulfidriga. Sidaa arkaysaan, beerta Banaadir waxaa imaaday dad badan, bulshada qeybaheeda kala duwan, ama carruur ha noqdaan ama dad waaweyn ha noqdaan. Beerta waxaan ka hirgelinay meel ay carruurta ku ciyaaraan oo mashiino kala duwan ah, sidaa indhihiinaba, maxaan ku rahdaa, ka arki kartaan. Beerta Banaadir waxay leedahay Qeybo badan bay leedahay oo aan ahayn mashiinka keliya. Waxay kaloo leedahay beerta Banaadir qeyb, maxaan ku rahdaa, cafeteria ah, qayb restaurant ay leedahay. Waxay kaloo leedahay beerta Banaadir meel hool ah oo, maxaan ku rahdaa, dadka ay, maxaan ku rahdaa, xafladaha iyo caruusyada iyo, maxaan ku rahdaa, conferencega iyo lagu qabsan kara bay leedahay. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku soo dhaweynaynaa beerta Banaadir mar weliba gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa, qiimo jaban ayaan ku soo dhaweynaynaa. Halkan waxaan u hirgelin waxay tahay inay dadka ku qaataan waqtigooda, waana goobaha dalxiiska magaalada Muqdisho bay ka mid tahay, waana goobta ugu habboon magaalada Muqdisho loo soo dalxiis tago. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.